Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey kamaldaariga ee maalinka. Arrimo weyn ayaa jira oo ku saabsan ciyaaraha ay ku jiraan Champions League caawa, Real Madrid iyo maxaa laga leeyahay Arsenal, wararka ku aadan ciyaartooga ciyaaraya. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ugu dambeeyey suuqa iibsiga ciyaartooga Barcelona oo markaan soo Arsenal suuqa isku qabanayaan. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan arrimaha Manchester City, kaalmaha Premier League iyo xalay markay Newcastle badisay, xaalku waa allow sahal oo cabsi cabsi weeyaan, iyo akhbaaraad kale. Sababtahay subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam, maqaarkii baan eegi doonaa asxaabtahay. Waa kabtii karintii waxa weeyaan caawa Champions League baa imaanaya. Sideed tiim ayaa isu soo haray, 13 ciyaar baa la ciyaarayaa, hal koox unbaa ku guuleysanaysa Champions League. Habeenka qolyuhu ku jira waa qolyaha Arsenal iyo Real Madrid, Inter iyo Bayern Munich baa ku jira. Emirates baa lagu ciyaaraya habeenka. Arsenal inkastoo taariikhda Champions League ay marku kulmeen, laakiin ciyaarihii ugu dambeeyey saddexda ahaa iska dheedheesha iyo baashaalka iyo wax nooca ku jireen yaa 2-2 mar la galay, mar 0-0 la galay, mar Arsenal 1-0 ku badisay, oo markii ugu dambeysay ay kulmayeen ay ahayd, macnaha saddexdii jeer ugu dambeysay sidaas bay ahayd. Marka Madrid xoogaa Arsenal waa ka burji badan tahay oo Madrid baa laga burji badan yahay. Waqti hadda ka hor ay labadan ciyaari jireen, xataa Arsenal waxaa la haysaan oo kale, war waa hareen kuwan, Madrid iskama celi karaan. Haddana sidii ay joogtaa, armay sidaas dhacdaana waa lisleeyahay runtiyo, iyadoo loo Madrid Madrideynayo bahalku Arsenal oo yacni ciyaartu natiijadu Arsenal xaggeeda noqoto. Xataa saadaashii ugu dambeysay Champions League, qolyahu super computer waxay lahayn Arsenal baa si dhib badan kusoo bixi doontay lahayn, laakiin waa Madrid oo waaweynka waa baabkooda lama geli karo ya. Marka waa markii saddexaad Real Madrid ay mataqaanaa runtii ay nimankan kaga hor imaanayaan tartanka Yurub. Laba jeer hore usoo u kulmeen. Waqtigaas Arsenal waxay ku ficlaan mataqaanaa lugta koowaad Bernabeu bay aadeen, laakiin hadda Real Madrid baa soo aadaysa guriga Arsenal. Ya Madrid guriga u dambay doona. Waqtigaas waxaa dhacday Arsenal iyadoo la yasayo ayaa lugtii koowaad ay u martay 2005-tii iyo lixdii oo Bernabeu ayay kusoo badiyeen, Thierry Henry uu gool ku dhaliyay runtii kusoo badiyeen. Ya waa halka yani Bernabeu kusoo badiyeen halkaas, halka jeer Arsenal kuwan ka badisay. Lugta labaadna Highbury waxaa la galay 0-0 baa la galay. Taas baa keentay Arsenal inay soo baxdo. Marka hadda cagsi waxa weeyaan Real gurigeeda u dambeyn doona, Arsenal gurigeeda lagu hormari doonaa. Hadda ka hor marka Real gurigeeda marka lagu tagay ayaa lasoo shaxaaday. Marka caawa Arsenal waxaa laga baqayana gurigoodaba in lagu shaxaado inuu laga cabsanaya. Calaa xaal, tan iyo 2008-dii Madrid 22 ciyaar bay ka hor yimaadeen kooxaha Ingiriiska knockout stage-ka, 11 ay ka badiyeen, shan bareejo, lix jeerna waa laga badiyey. Macnuhu aad bay u garanayaan kooxaha reer England nimankan. Yaa midda kale, Madrid taariikhda waxa weeyaan waxa ay tartanka Yurub kaga hor yimaadeen oo ay ku garaaceen, yani tartanka Champions League ku garaaceen 111 koox kala duwan ayay ku garaaceen, oo toddoba ka mid ay yihiin oo kala duwan Ingiriis. Laakiin Arsenal oo kooxda keliya aysan weli garaacin. Laba jeer ay ka hor yimaadeen, hal bareejo iyo hal jeer oo laga badiyey. Yaa waxa weeyaan marka Arsenal haddii caawa ay ka badbaado saddexda ciyaar ugu horeeyay in Madrid guuldaro kasoo gaari weyso, waxay la simanayaan rikoorka Liverpool oo saddexdii ciyaar ugu horreeyay taariikhda Champions League ay ka hor yimaadeen Real Madrid guuldaro kasoo gaari weysay saddexdooda ciyaar ugu horreysay baan ka hadlaya hadda ka hor. Yaa Madrid marka waxaa sidoo kale lagu yaqaanaa caawa lugtkooda haddii la rabo in la farsameeyo ma la farsamayn kara wuu leeyahay runtii, macnaha guuldaro laguma gaadi, yani ma la guuldareysiin karo, ma laga badi karo. Maxaa yeelay Madrid lugta koowaad ma laga badinayn sideedii jeer ugu dambeeyey ee knockout stage-ka. Ya wareega sidamaadka lagama badinayn bal lugta koowaad sideedii jeer ugu dambeeyey, shanna way badiyeen, saddexna bareejay galeen. Marka nimankaska jira niman aad u lakad, waa lakad maqli jirta, wax madax adag waa waxna xujo waa. Nimankaas kulanka Atletico Madrid ayay ku dhawaayeen in la reebo, waa la reebi waay mo waa dhiiqoobeen. Korkooda fiiri, Mbappe korkooda fiiri, naftaa ka dhacday, waa ku daaleen, waa ku dhiiq, korkooda dhan wada dhiiqo noq ahaa, yacni wada wasaq buu ahaa, wada gudaafad buu ahaa. Yaa waa la yaabay kulankaasaa nimankaas aad loo dhibay, waa kasoo baxeen. Marka waa sababta lagu leeyahay naf adag maqli jirta, waa koox naf adag, ma dhintaanay qabaan. Serious baan ka hadlayaa, wala energy hadda iga baxayo waa serious, wax aan ku qiimeeyo ayaan la ahay kuwa kaa burji niman dhib badan waa. War sikin hadday ciyaarta ka dhiman tahay still way badin karaan. Watuu Henry ku leeyahay Arsenal legendkooda, wuxuu yidhi war nimankaasu ma sahlana in la reebi karo ku leeyahay runtii. Cayaartaada ugu fiican waa in labada kulan ciyaartaa uu kuri, sidoo kalena waa inaad rajaysaa inaad reebi karto. Oblak wuxuu ku yidhi oo Atletico Madrid, war nimanku waa dhib, waa dhib, waa dhibaatuu yidhi. Maxaa yeelay bandhig fiican baad u baahan tahay, yani lucky u baahan tahay. Waxaas markuu Ilaahay isku dardaro kadib u baahan tahay in nimanku reebtid. Madax adag waa kuwaas. Yaa war nimankaas madaxa taagan, wax madaxa ka jibiyey waa la la'yahay. Yaa Madrid la yidhaahdo waa shub shub weeyaan. Niman markaad ka yaabto.
Qof markaad ka yaabtaa tirahdaa iga tag, wax dhib badan. Haddaanba oon koox ka yaabay Champions League joogtaan iraahdo iga tag, wax balaayo waa kuwa haddaan irahdayba waa Madrid. Marka Arsenal ay farinta dhan ku diroya waa bacnaa calaabuug maqaarka kan adoo saas lagu ladhaay waa reebi kartaa nimanku. Mbappe halkaas joogo 10 gool ayuu ka dhaliyey 16 ciyaarood uu ku hor yimaaday kooxaha Ingiriiska. Afar ka mida wuxuu ka dhaliyey City, laba ciyaar uu ka hor yimaadayo. Marka calaa iyo xaal caawaka kolley the Gunners hadda hal ciyaar bis bay badisay sideedii ciyaar soo dhaafay tartamadoo dhan, waliba waa unbeaten Champions League seasonkan gurigoodu. Laakiin Arsenal seasonkan iyada ayaa kooxda inta badan markay Champions League ciyaarayso kooxaha kale kasoo horjeeda hogaanka ka qabatay, yani waqtiga ugu badan ka hogaamisa. Marka Gunners waxa weeyaan wuxuu yiri Carto Arsenal macnaha waa ixtiraamayna wuri, macnaha inkastoo anaga natiijadan la badinayo, waa macnaha waa ixtiraamayna wuri, waa ognahay wuri Arsenal inay ku fiican tahay kubadaha geesaha laga soo tutuurayo, tuugnimadooda waa fahansanaa wuri, ciyaartoy dhalinyaro haystaan oo laacibiina oo khatar ah, ma xuma, aad u fiican yihiin wuri. Macnaha waa ka calaa ay xalanka Munchen iyo Inter baa ciyaarayo, meesha ciyaar baa taalla. Ka war Munchen sidai isku jacburinaysaa caawa, maadaama ragga qaar oo Musiala iyo ka maqan yihiin, Alphonso Davies iyo ka maqan yihiin, xataa Upamecano xataa waa maqnaa. Kole Kim iyo meelaha wareegaya Inter kuwaas amay soo dardartaa lisleeyahay. Barcelona balaa lagu soo day rabaa ya adila jibaalkaada soo falo horta Dortmund. Marka waxa weeyaan Inter ila fiirsaday yaa meesha laacibiina joogto. Fiiri Thuramka oo Lilian Thuram dhalay, laacib waa Martinez, waa ogahay halkaas Kina joogo isna khatar badan ya. Calaa xaal Inter Milan ayaa badisay afar kamid lixdii jeer ugu dambeeyey, waa Bayern Munchen ayaa badisay afar kamid lixdii jeer ugu dambeeyey Inter ay la ciyaareen, walow Inter ay unbeaten tahay lixdii ciyaar soo dhaafay tartamadoo dhan ya. Marka Kompany isna halka u saaran tahay horyaalka uu qaadaya sanadkan Champions League waa ka tartamaya. Waxaa la tilmaamayaa caawa Real marka shaxdaas aan lasoo dhigay qiyaasta si kale hoos loo helay, warar Spain laga waxay sheegayaan in lagu soo bilaabayo Courtois, Vázquez, Asensio, Rudiger, Alaba difaaca macal waa ka macnaha Valverde dhexda loo adeegsanaya Rodrigo, Valverde, Camavinga, Bellingham, Mbappe iyo Vini. Haddii rigooro timaado waxaa loo yiri waxaa loo dhiibayaa Mbappe ayaa loo dhiibaya la waa ka Saka, laakiin dadkan la filaya lee caawa inuu isna kusoo bilaabo doono sida ay wararku sheegayaan. Saacada ugu dambeey mid oo Bukayo Saka egaaba aan arkayay runtii yaa waa yaabay adduunkan qofba qofaa u eg. Bukayo Saka waxa waka majalada yaa Bukayo Saka look like lagu leeyahay nin isagu eg macnaha ayaa viral noqday yaa oo macnaha nin asaga aad ugu eg weeyaan runtii. Marka waa kan alla ilaahay amarkiisa yaa Saka waa kan ya adduunkan qofba qofa u ega leeyahay runtii, waa Arsenal uu sii wataa yaa. Marka waxa weeyaan goomankii oo Saka xataa waa leeyahay ninkan ar soo jeesa hal mar aan ka qaad screenshotka Saka GR waxta ku qortay ka war diyar ay dhiman ar waqtina waa hayaa goomankan sawira macnaha Saka meelan hadda beriyaha moos xoo yar cayilaad yar iyo cayilan qiyaasaya walle waa kan walle goomankiisina waa leeyahay waa yahay mar waa wayaay bal aan isku sii diro ya. Marka waxa weeyaan nin weegna asagana saacadii ugu dambeeyay waa lasoo qabtay. Marka waa ka waxa weeyaan halkaas waxaa caawi indhaha lagu hayaa Odegaard. Waxa weeyaan Madrid sawib soo ahaa markii ugu horeysay oo Madrid u safanayay Cristiano Ronaldo lagu bedelay. Academy wax isla soo mid ahaayay iskaga soo joogi jireen ninka la yiraahdo Valverde isla soo joogi jireen. Waxa weeyaan Ancelotti wuxuu yiri ninkan berigu 16 sano jirku xariif ahaaba hadda iska badaawiri, waa nin aad u khatar badan buu yiri. Marka kolley waxa weeyaan waa ka Ancelotti wuxuu yiri inta kalima seasonka koob walba ayaan u dagaalami doonaa buu yiri, maxaa yeelay waxaanu nahay Real Madrid. Ka war kalsoonidaas ku jabtay, fiir ninkaas kalsooni ku jabtay. Waxaanu nahay Madrid uu yiri, koob walba ayaan u dagaalami doonaa inta seasonka ka dhiman. Amar inuu ku dhaco mooyaane nimanku saddex lee koob bay rabaan sanadkan. Waa arki doonaa kolley La Liga hadda Barcelona baa ku sareysa saadaasha darre iyaga isu jooga. Waa ka wararka kubadda cagta waxaan arkayaa Messi iyo waxaa midoobi rabo iyo De Bruyne, waa laba jikatoriyaad oo waaweynka ay isil rabo. Inter Miami waxay doonaysaa weli runtii inay qaadato Kevin De Bruyne todobaadka ku dhawaaqay inuu Manchester City ka baxayo. Marka waxay rabaan inay ugu faa'iideystaan ninkan koobka kooxaha adduunka ayay Inter Miami ka qayb galaysaa, waana koox iska bulkeeti meeshaas waaweynka imaanayo, Real imaanaysa, Barcelona imaanaysa, macnaha Real imaanaysa raade, Man City imaanaysa, Chelsea imaanaysa, Munchen imaanaysa, Inter imaanaysa, Juventus imaanaysa, Inter Miami. Marka waxa weeyaan inay is adkayseera. Marka Messi dii kale Euro kusoo laabanaya kubadda cagta guud ah, macnaha Mareykanka lagu ciyaaraya la kooxihii waaweynaha Yurub dhexda ka galaya. Haddase kuma filna ragga hadda uu haysto inuu ku qaado. Marka De Bruyne ay fiirinayaan baa leeyahay runtii. Marka Messi iyo De Bruyne ayaa Inter Miami u wada ciyaari kara koobkan kooxaha adduunka soo socda. Warkaas ayaa jira meel kasta lagu qorayo, halka already Messi soo sagaal ciyaar ciyaaray, wuxuu imika isku qoray taariikhda oo Miami u ciyaaray.
Ninka taariikhda ku lug leh goolasha ugu badan Miami, ka sara maray Higuain, 44 dhaliyay 29 ciyaarood. Gyökeres baa halkaa jooga. Dhankan kan Arsenal sacad waxaa la sheegay Gyökeres iyo Nick Williams iyo Zubimendi inay qaadinayaan lacag 200 milyan bay Arsenal suuqa u diyaarinaysa. Xataa goolhayo way rabaan xagga soo socda. Ragga Arsenal iyo Dondonis waxaa kamid ah ninka la yidhahdo Gyökeres. Waa ninkaan idin leeyahay, ninkaas qaata. Haddaad Osimhen qaadinayn ama aad qaadinayn Isak qaadinayn, ninkaan nin lagu qanci kara. Weliba ninkaan haddaad isleedihiin halmuu hal season noo been guuray oo hal season ay si ay u qabatay si fiican ugu ciyaaray isleedihiin, hadda ninkan nin ma ahan, ninkan waa unstoppable, waa nin joogteyn kara bandhigiisa. Bal fiiri seasonka lasoo dhaaf 2003 2004 wuxuu haystay 43 gool uu keenay. Seasonkan 44 gool la haystaa. Seasonkan 43 gool la dhaliyaa oo Griezmann u dhaliyay. Marka la isku darana waxa dhan macal xulkan asaa ugu gool badnaaba sanadka oo dhanba. Laakiin seasonka lasoo dhaaf 43 la dhaliyay, seasonkan 44 gool la haystaa 44 ciyaarood. Marka ninkan a ujeedaan cimaamadiisa lama haysan karo ya. Marka ninkaa qaadanaysiin Arsenal nin waaweynka weeyaan. Waliba waxay wararku sheegayaan in uu Arsenal dooranayo ninka kaa. Midda kale, Hansi Flick qorshaha oo inkastoo Nick Williams ay doondoonayso Arsenal goorna wada la bilaabeen baa le, laakiin Hansi Flick wiilku wuu la macaaday. Barca marka hore waxay rabtay in wiilkan iska dhaafto, mar bay aad u rabeen, laakiin hadda waxaa la sheegay Hansi Flick Barca wuxuu siiyey okay, ninka isoo qaada ya. Marka Barca waxay isku dayeysaa wada xaajood in la bilaabo Nico. Maxaa yeelay Nico Neo markii koox weyn lagu daro aad uu khatar u yahay. Nico markuu Bilbao joogo buu xoogaa yani team fiican u haysan, laakiin marka Spain lagu daro Yamalka ala kharina, ninkan khatar waa. Marka Hansi Flick wuxuu ninkaas la keeno. Marka Arsenal challenge bay la kulmi doontaa leetaa wataa. Wax weeyaan toddobaadka Manchester Derby dhib ay u ahayd Man City, buuq badan lagu furay, hooyadii Foden baa la caayay, Jack Grealish xitaa waa la dharbaaxay baa leeyahay. Runtii taageera Manchester baa dharbaaxay ciyaartii Manchester Derby. Hadda booliiska xiray baa leeyahay ninka kaa. War meesha ciyaartii nimanka buuqa lagu furay, Foden waa tii ciyaarta uu iska wada waayey oo la bedelay ya. Mar badan bay dhacday Ingiriiska ciyaartooy in familadooda garoonka lagu dhex caayo. Ashley Cole oo kale, Jamie Vardy oo kale, David Beckham oo kale way badnaayeen. Marka ninkan hooyadii wuxuu sheegay in ay ka dambeysay waayihiisa kubadda cagta inuu yani heerkan soo gaaro. Haddana waxa weeyaan maar dhexdaas baa ay booliisku xireen. Adeer Manchester laga fuji waayey 2025 habar la caynayo ka war maradaa ka dhacday, habaraa sacdaan la caynayo. Mid kale waxaan kuu sheegayaa 2025 haddaa oo la maraayo, haddaad saacadan qof familkiisa caynayso, ceeb caleyk, waa maradaa kaa dhacday. War 2025 ma ogtii maanta adduunka fiiri, waxaan maroynaa meelaha markaad dalxiis u tagto waxaa arkaysa inta libaax ku xiran, inta maroodi ku xiran, inta shabeel ku xiran, dad xoolaha qaar oo isla daaqayo oo isdili jiray arkaysaa. Micnaha yacni adduunku maanta waa tegiyey, waa laga gudbay waxyaabaha qaar. Feer in laga hadlay iyo farlaab iyo dagaal waa laga gudbay. Inaad saaxiibkaa la dagaasho iyo inaad saacadan qof walaalkaa aad caaysona waa laga gudbay. 2005 baa la maray, adduunka waa horumaray oo macnaha garoon aad isku caysaan habartaha aad keento waa ceeb, mara dhacwa ya. Kuwaan shuqulgaalka dhaaf Manchester, in saacadan qof aad la dagaasho mara dhacwa. Adduunka waa la isla daaqooya ya, waa la isfahmay. Inaad qof familkiisa u gafto ood cayso ya, waxaas dhan waa laga soo gudbay nimanyow ya. Mar reer Manchester waxaa leeyahay maradaada ka dhacday 2025 aba habar caynaysi maho wax weeyaan waa ka. Marka Sacuud Nunes buu dhulka la galay ya. Wuxuu yiri mataqaana Pep Guardiola kaas wuxuu yiri khad dhex kama ciyaari karo, lambar dambeedka midig waa iska cariirsan karay, laakiin meesha shaqo kuma la wuri. Macnaha Nunes macnaha qad dhex ma noqon karayo yiri. Macnahaas cunuga niyo beriga uu joogi jiray dee kooxdaas oo Ingiriiska Wolves may ahayd, so xariif ugu ahaa kakaa camal uu ilaa ahaan jiray. Hadda mal Nunes anaanba ka yeelayn, waa cunug dhankaxsan. Midda kale Pep Emeron hadda tababaro noqday baa isaga dhan ku baashaalayaba. Saddex ciyaar bay iska hor yimaadeen, intaba wuu ka badi waayay seasonkan. Odaga waa soo aruuraya akhay Emeronkiya. Wararkii Szczesny ahaa ayaa hadlay saacad ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi hadduu Stegen soo laabto problem kuma qabo. Szczesny waxa weeyaan qalbiyada Barca buu xadayaa, wuxuu xataa wuu isdhuldhigayaa ya, wuxuu muujinayaa asaga inuu ninkii booska uu siiyey hadduu yimaadana haddii laga baxsa xataa aan u ooyi doonin, macnaha go-aankiisa uu qaadan doono ya. Kibir iguma jiro le, aniga xeebta Liido leega soo waday, goolkan noo sii galgal baa la yiri uu leeyahay runtii. Marka wuxuu yidhi, marka wuxuu ka hadlay arrinta Stegen soo laabashadiisa, ilaan Stegen soo socdo booska Champions League xataa waa la isku qabsanayaa. Haddii Stegen dib loo diiwaan gelinayo waxay ka dhigan tahay in ninkan laga saari doono booska. Wuxuu yidhi marka anigu Barca waxaan u imaaday Stegen inaan bedelo, problemna ay kuma noqon doonto haddii uu ninkaas booskiisa soo laabto. Hadduu tababaruhu go'aansado goolkiisa wuu la wareegi karaa wuri. Macnaha anna waxa weeye normal bay ila tahay wuu leeyahay. Macnaha Macallin go'aankiisa weeyaan. Marka ninkan wuxuu leeyahay runtii hadduu odaga yimaado waa u banaynaya booskiisa, ebel booskiisa ku jiray. Ma garanaysaa ninkan waaragii Barshe la qaaday Champions League ka war waa isbedelay. Bal fiiri 2000 xilligii Emerson 2015-tii raggii Champions League la qaaday buu kamid ahaa. Ya hadda waa isbedelay. Waxaa la dhihi jiray Jeremy Mathieu baa la dhihi jiray miya magaciisa tuu ku qoran yahay saas waa asaga waa 40 sano jir, waa isbedelay runtii. Marka waa ka saddex gool waxa weeyaan xalay ay ku badiyeen Newcastle, Leicester bay kaga badiyeen. Leicester cuquba ku dhacday oo in la celin doono baan malaynaya Nistelrooy, maxaa yeelay waxay Leicester iminku yihiin kooxdii ugu horeysay historiga footballka ee ay dhacayso homekooda in macnaha looga wada badiyo dhammaan sideed ciyaarood, midna aynu xataa gool dhalin. Waryaa Leicester cuquba ku dhacday. Midda kale, Newcastle xalay maadaama ay iskeentay kala horeynta Premier League, aad baa laysugu hayaa booska Champions League. Waa sababta aan ku dhahayo Man City aniga waa ka shakisanahay, niman Champions League u tartamayn uma muuqdaan, inay waayi karaan baan ka baqaya. Sababtaan kulen ku sheegaya, xalay meesha Chelsea meesheeda joogto, afraad joogto, Newcastle 53 timaad shanaad ee dalaq dhahday. Xujo waa nimankaas lacagaa lagu siinayo. Macalinka waxaa la rabay haddaad koobka ugu horreeyo 70 sano noo qaadina, haddaad booskana soo gelisay lacag badan baa lagu siinaya. Fiiri Man City lixaad u dhacday, 52 dhibcood. War aniga waa kugu celinaya, waxaan kuri City waa loo yaabaa booskeeda Champions League. Dad badanaa boos Champions League waayey. City sanadkan aniga wejigood markaan fiiriyo weji tartamaya raganimeyn kara uma muuqdaan. Hadda fiiri kooxaha mid kasta inta kusoo socota, lixaadan hadda loo tuuray. Forest intaana kusoo socota, Chelsea, Ipswich, Fulham, Everton, Liverpool waa kusoo socda, Newcastle, Man United, Crystal Palace, Villa, Ipswich. Hal Chelsea aa fiirinaysa ayaantan ish ish dhayseen, hada Newcastle dalaq soo dhaaday. Aston Villa dii madax adkeeda meesha kama fogode, warwar waa jiraade. Aston Villa todobaad inay joogtaa, Man City ay macnaha waxay u dhexeeya labadooda hal dhibcooda u dhexaysa. Wallahi waraa jiri doona sanadkan Man City. Kadib waa ka in kulamadaas kusoo socda ay ku jiraan Crystal Palace, Everton iyo Aston Villa. Bal saddex soo socotaaba khataata aba ya Man City afarta ugu dambeysa ya xataa Fulham xataa haba iska adkaato, afarta ugu dambeysa waxaa la qaadan karaa, laakiin saddexdan koox soo horeysa u fiirsada un. Man City waraa ku jiro meeshaas, Villana intaas ba u harsan. War waa kaa nabadgelyo.